Welcome back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qaali ee kusoo dhawaada channelka walaashiina Bel Amira iyo xayo wasahlan. Asxaabta qaaliga ee dadkii hore ugu jiray, dadkii oo hadda kusoo darsamay, welcome, kusoo dhawaada walaalihii qaaliga. Asxaabtay aa jeclahay, maanta maxaa ayaa wadanaa? Gabdho badan, dhowr gabdhaa isoo weydiiyeen sabaayad. Maasha Allah. Horta sabaayadda dhowr nooc waaye. Sabaayad waxaa jira oo baduun oo caano ah, baduun oo ukun ah iyo sokor kool uu Qasa. Intaas dhowr xaba oo sabaayad qubis ahaa jira oo channelkay ku jira. Laakiin sabaayadda maanta gabdhaha Soomaalida walaalahiis u dalbadeen oo usoo gelinayo channelkee. Horta sabaayaddaneyd waxaa rabaa inaan ku qaso caano iyo sokor iyo leebito. Intaas ayaa u baahana inaan ku qaso. Horta asxaabta qaali, meeshan waxaa igu jiraa cusbo, hal qaando cusbo. Waxaana meeshan ku wadanaa khamiirisa, saa ujeediin. Maasha Allah, asxaabta qaali aa jeclahay, gabdhaha walaalahay soo dalbadeen sabaayadda oo abuu caanaha iyo ukuntaa rabnaa ee dhaheen. Marka maasha Allah, sabaayadda abuu caanaha iyo ukunta, asxaabta qaaliga ah. Marka waxaa jeclaa gabdhahan walaalay maanta ayaan ii soo xirgeliyey inaan ii sameeyo. Marka meeshan horta waxaa ku shubtay leebitada iyo cusbada. Sokortaa marka soo hartay, sokorta ayaa ku shubanaa. Koow, labo, saddex, afar, shan. Shan qaandaa ku shubtay. Okay, marka sabaayadda hadda aan sameynaayo, haddaa u baahan tahay maraq oo cunee, haddaa u baahan tahay fuula ku cunee, haddaa u baahan tahay faasuule, haddaa u baahan tahayna ukuna ku cunee, haddaa rabtina shaaha ku cabee, adi ayay kugu xiran tahay. Intaan ayaa hadda isku qasanaa oo ku dhex qasaa leebitada iyo sokorta iyo biyihii iyo waxaa isku qasanaa cusbada. Marka gabdhaha walaalahey marka way iweydiiyeen, Bella, maadaama oo wax oo rabna sabaayadda waa kasi la-nahay saa u sameyno. Marka sabaayadda aday kugu xiran tahay, sax waaye. Dhowr noocooyinaa jiraa sabaayadda. Marka noocii aa rabti ayaa u sameysan kartaa. Burkiisna hadduu qasan yahay oo si fiican aa u qastine, okay kuu naqanaa. Marka hadda intaan ayaa isku soo labtay, si fiican ayaa isku labay. Marka hadda waxaa ku darsanaa xabad ukun aa ku darsanaa, waa kaas. Marka afaaraha, afaarihii balbalaarka waayaa, asxaabta qaali ah. Aan afaarahan balbalaarka eh horta badanaa maba samaystabo, kan kalea ka jeclahay oo inaan samaysto. Laakiin maanta maasha Allah gabdhaha walaalahey dartood ayaa usoo geliyey oo soo dalbadeen dalabaadka yahay. Marka aday kugu xiran tahay, laakiin waxaan u baahanay inaan u sameeyo faasuul sida ilmaha ay uu cunaan faasuule. Marka hadda marka maxaan sameynaa? Intaas ayaa isku qasay si macaan badan, waa inaa isku qastiis ula socda. Marka hadda waxaa ku darsanaa caano. Caanaha intii rabtaa ku darsan kartaa, ma aha caanaha kaliya ah hadda ku daroy, ma ay caanaha ku darsan kartaa kuu yaalo. Hal qaando, labo, saddex, afar qaandaa ku darta. Afaaraha, afaari nafaqada waayaa asxaabta mistreen. Marka asxaabta intaasna waa iga kafta, maasha Allah. Marka asxaabtay qaaliye ah, intaan hadda markiisas isku qaso. Marka hadda marka maxaa ayaa u baahanahay? Intood inaad si fiican macaan badan isku qaso waaye. Kasas isku qasti, waxaa u baahan tahay inaad ku samaysatid. Haddana wax yar biyo ayaa ku darsanaa. Okay, waa kaas asxaabta qaali ee si fiican macaan badan waa ujeediin, waa ii qasmi ukuntey wixii oo dhan waa ii qasmi, macan caani wixii oo dhan aa isku qasay. Shaah xataa waa ku cabi kartaa yaa, laasim ma aha inaad marqa ku cabtay oo ku cunti maa lahaa ku cabtay ay imaada suuri iyo raal naqda nilweynaada lahaa. Warka xataa waa habaabaa la sheegaya asxaabta. Marka ma aha laasim maraq inaad ku cuntay, wixii doonta ku cuni kartaa sabaayada. Marka asxaabta Waa kasoo ujeedin, weli gacmihii lama galin, qaandadaa ku wataa, waa ujeedin sooma? Marka wax iska basiidsan waaye, wax dhib badanna ma aha. Marka waa kan, haddana waxaa yeelaa burka kule ayaa ku bedistay. Marka gacmaha la soo galaa, wax kale u dhaweynayo malayaa asxaabta, bes waaye. Marka waa soo cajimaa si fiican, macaan badana hadda u cajimaa. Qaandada waa ka baxsanaa. Marka khasoobay ku xirantahay yaa sabaayadda. Sabaayad si fiican haddaa u khasatay, sabaayadda waa ku toosa, laakiin sabaayadda si fiican u qasin, sabaayadda waa kaa halaabaa, fahanteen? Kala jaano noqonaa sabaayaddaas, sabaayad oo micnaha fiican ma noqonayo. Marka hadda si fiican oo isku soo cajimo oo isku dheeraanaya diida. Asxaabta qaaliga ee waa ka ujeediin, maasha Allah, sabaayadeena sidee usoo cajibtay. Marka hadda bes waaye. Marka waa inuu isii khamiiraa. Waa ujeediin, sabaayadda saas ayaa usoo qastay. Marka wax yar saliid ayaa kormarsanaa. Marka haddana afka doojka ku turjumaa sidoo caaga iyo qabsane.
Also da ist es schon. Jetzt machen wir wieder unser Essen, die so wie ein Brot ist, aber ist schon so ganz gebreitet. Und wir haben schon da die Sachen und dann nehmen wir ein bisschen Öl und dann machen wir da drauf, damit diese Dose nicht da drauf so klebrig wird oder fest geworden wird ist. Und jetzt ist es schon und nehmen wir eine bisschen Öl und dann nehmen wir mit dem Hand so ganz bisschen Öl und dann machen wir jetzt weiter so und dann weiter einfach machen, weil ihr habt schon gesehen, das haben wir mit Milchpulver gemacht, aber ihr könnt welches Milch machen, egal welche Milch, könnt ihr so viele, wie viel ihr Milch habt, könnt ihr machen. Ob ihr keine Pudermilch habt, dann könnt ihr mit diesem flüssigen Milch machen. Und jetzt ist schon hier und das war's schon und jetzt seht ihr weiter schon.
Asxaabta qaali ee waa kasaas ayaa isku soo qasanay. Marka waxaa kasoo ilaa wax yar oo ka khamiirayo waa inaa usoo naqanaa, sababtoo ah kastoo yar waa inuu khamiiraa oo waqti siisaa sabaayadda. Marka hadda waa usoo naqanaynaa sabaayadeena, markoo khamiir ayaa isku soo naqanaynaa. Asxaabta qaaliga ah, horta meeshan waxaa ku qasan butter, saa u kaseesiin. Butterkaneeti horta wadanka inti laga helayo ma ogsane, laakiin qurbaha waa laga helaa butterkaneeti. Rootina waa la marsadaa si ila tahay. Waa kaas butterkan ayaa waxaa samaystay, laba qaando ayaa ka baxsaday, inta ayaa ku shubtay, waa ujeedino, iyo waxyar saliid ayaa isku darsaday, asxaabtii qaaliga ah. Marka maxaa sameynaa? Butterkan dhexdaa ka gashanaa, alaasa samaystay. Marka waxaa sameynaa burkii oo sabaayadda noo khamiiray ayaa soo qabsanaynaa. Marka mar labaad waa inaa isku celiyaa oo khamiirka ka jibiyaa, ma fahanteen? Waa kan sabaayadeena. Markaad waxaa sameyneynaa, waa kuuskuusanaynaa, waa ujeedino, asxaabta qaaliga ah. Marka waa kuuskuusanaynaa sabaayadeena, saasaa loo baahan yahay inuu u jilacsanaado. Kul waa soo kuuskuusa, saxan ayaa soo saarna, waa isku soo naqanayna. Asxaabteena qaaliga ah, waa soo kuuskuusanay. Marka hadda marka maxaa sameynaa? Ma fidinaayo burfidiska, waa kan intuu iyaalaa, laakiin ma fidinaayo. Marka asxaabta qaaliga ah, saan ayaa ku sameysanaa. Butterka iyo saliidda isku soo qastay ayaa soo qabsanaa, oo ujeediin soo maa? Butterka haddii helen daruuri ma aha oo wadanka hadaa ka heleynin, daruuri ma aha inaa ku sameys oo micnaha butterka hadaa haysan maxaa ku sameysanaa, daruuri ma aha. Saliid cadii xataa waa ku sameysan kartaa, mise subag, wixii markaas seeta oo muhiimkuu ah ayaa ku sameysan kartaa. Xataa daruuri ma aha. Marka waxaan rabaa inaan sameysto saan lee rabaa inaan ku fidiyo, waayo gudaha saan lee rabaa inaan ugeliyo oo ku fidsado, ma fahantiin asxaabto? Inaan si macaan badan qorbada fidlis dhan hadda ma gelinaa, ma fahantiin? Saanaa sameysanaa. Saa markii cabaar aa ku sameeyo oo ku fidiyo oo gacanta ku fidsado, markaas ayaa aan soo laabanaa. Markii soo laabo ka bacdi, kan markii adhoo duwanay ayaa ku sameysanaa. Fahantii asxaabta? Woona ku simnaanaa. Marka wax oo dhib badanna ma aha, wax fudud waayo. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin.
Marka ayu nooc ayaa qubiska horta loo sameynaa. Waaka waa ujeediin, soo maa? Marka noocaneetina aada u fiican yahay, waayo 4 beri haddoo yaal xataa ma halaaba, isbuuc haddoo yaal ma halaabay. Qubiskaneeti sidiisoo ku ahaanaa. Mafahanteen, asxaabtii qali aa jeclahay? Marka asxaabta, waxaa loo baahan yahay burka ama shey inuu wax ku ahaado. Gacanta ku fidiyo aa kusin, waa ujeedino, asxaabta qaali aa jeclahay. Dadka channelkii ku xiran, gabdhaha walaalihii soo dalbadeen qubiska, qubisaa u baahanaa dhaheen. Marka maanta ayaan iisoo geliyey, maasha Allah. Marka wixii rabtay ayaa ku isticmaali kartaa, aana ku cuni kartaa. Marka butterkaneeta marka hadda waa laabaa bis waay, waa ujeediin hadda asxaabta, saas ayaa usoo laabanaa, saas ayaa u laabanaa. Marka saas ayaa u laabanaa. Ka gale wixiisoo dhan waa kaas. Marka kulli saas ayaa usoo habeynaa, meeshaasa saarana, kulli saan ayaa u habeysanaa. Waakan asxaabta, ujeedino, gacmaha le lagu wadano ah afaar gacmaha le waayaa asxaabta. Qarburfidiska dhow u baahanahay, saan ayaa ka fudud waay, woona jilca qubiska sabaayada mis jabaatsa u kasaysiin, qofba siya u kasaa. Ani afkay jaa wuxuu qabatay qubisle inaan dhaho oo afkay qabtay, mafahantiin asxaabta? Marka waa kase sabaayada mis jabaatiga saa u kasaysiin, sabaayad le iskaada wad ma jirto waaya sheekada. Marka saana kulli yeelaa, markaasas yeelo oo gacmaha ku yeelo, ku fidsado, basiidna waaye, waayo sabaayada si macaan badan oo qurux badan oona jileec oona xataa 2 beri mis isbuuc meel yaalo halaabeyni waysaan. Laakiin sida kale markaa u fidisaa, maalintii markii usiyo kulul haddaa cuni waasi, haddoo mar qabow wuxuu naqanaa ka kac qashinka ku dar jabaatiya sabaayadaasiiti. Marka ma loo baahno. Marka saa markuu yahay ayaa loo baahan yahay. Saa markuu yahay waay burka si fiican ayaa u khasatay, okeyna waaye, khasoobis wixiisoo dhan mana halaabayo. Ma fahantii asxaabtii qaali? Marka waa kas, kulli saasaa usoo habeynaa. Marka waa isku soo naqanaynaa asxaabta qaali ee waa kan, kullisaan ayaa usoo samaystay, waa ujeediin. Marka hadda marka waxaa sameynaa, waxaa samaysanaa waa inaa oo dubtaa. Mafahantii asxaabta? Waa dubanaa. Marka hadda wax yar bur ayaa meesha ku bibi loo baahan yahay. Marka waa kas asxaabta, isku soo noqonayna. Asxaabta qaaliga ee waa kan, korkaas haddana wax yar saliid ayaa ka marsanaynaa. Marka sabaayadeena, maasha Allah, waa ka ay biraa ku duba kartaa, laasim ma aha. Mafahantiin asxaabta qaaliga aad jeclahay? Maasha Allah. Marka hadda hoos weli ma noogu soo gaduudanin, waa inuu kow hore hoos noogu soo gaduudtaa. Marka waa kasta asxaabta, wax iska basiidsan waay sabaayada, mana dhib badna. Marka markaa fidinayso, marka wax yar bur waa inaa kor ka marisaa, waay sabaayad soo u fidsamo oo dhexda wax ugu naqan. Ma fahanteena asxaabta qaaliga? Marka waa kaas. Marka saana loo baahan yahay sabaayad inay isku soo kiciso. Ma fahanteen asxaabtii qaaliga? Tartiib waa inaa ugu wareejisaa. Marka laasim ma aha butterkaneeti inaa oo ku samaysatiin. Haddii wadankii la heleynin, saliid cadiya xataa waa ku dubi kartiin. Laakiin an waxaaba jeclahay basabaayad ama su ay shay wixii sameeya aan butterka inaan ku samaysto aa jeclahay. Marka saas lee dhibac dhibac ugu siinay, saliid badanna ma wato usiyaaba, maasha Allah, waana iska carfaa. Laakiin rootina rootiyaa la marsadaa. Koley waa umaleynaa wadanka idoo yaalo saa rajeyna, insha Allah. Maasha Allah, gabar walaasheen wadanka joogtaa soo dalbatay. Marka waa kase asxaabta qaaliga, aan saas ayaa sabaayada u sameeyaa. Marka waa kan ayuu nooc ayaa sameysan kartaa. Hoos marka kasoo gaduuto waa qabanaysaa, dhinaca kale ayaa u gadinaya. Marka weli waxaa ii dhiman, si fiican ma u gaduudanin, waa gadgadinaa. Marka si fiican hoos iyo kor markaa u gaduudiyo, waaba arkaysiinba asxaabta qaaliye. Isku soo naqanayna asxaabta qaaliye eh. Kan waxaa rabnaa inaan ka samaysano maraq cad, bataata iyo ukun.
Iyo aan rabaa inaan isku sameeyo, mafahanteen? Jabaatiyana waa kan, asxaabteena qaaliya. Gadaashiisna waa kasoo ujeediin, maasha Allah, aad iyo aadoona u kulul yahay. Marka maraqiis cad ayaa u samaysanaynaa, asxaabta qaaliga ah. Waa isku soo naqanaynaa, asxaabta qaaliga ah. Kan waxaa rabnaa inaan ka samaysano maraq cad, bataata iyo ukun iyo aan rabaa inaan isku sameeyo, mafahanteen? Jabaatiyana waa kan, asxaabteena qaaliya. Gadaashiisna waa kasoo ujeediin, maasha Allah, aad iyo aadoona u kulul yahay, asxaabta qaaliya ee. Waa kan bataatiyeena, saan ayuu usoo karay. Marka hadda maxaa ku darsanaynaa? Basasha ayaa ku darsanay, waa ujeedino. Maraqan cadka ayay ilmaha ku cunayaan oo saan ugu sameynayo. Waxaa ku darsanaynaa barbarooniya. Sorry, kan waa iga weyn yahay. Barbarooni ayaa ku darsanay, asxaabta, ujeedi sooma? Marka maraq cad oo macaan badan waaye saa aa u samaysanayo. Wax oo hilib ama wax oo ku daraay male, qudaar kaliis oo karsanayo waaye oo ukun soo fuuri ah ku darsaday. Tamaatamka ayaa ku daray. Tamaatamka ma jijibinaayo, saana u baahanahay inaa wax yar oo ku huuriyo, mafahanteen, asxaabta qaaliga ah? Waa ujeedino, si macaan badan. Marka mar kale hal maraa saas u labaa, mar kale masas ma u labaayo. Si fiican waa hadda inaa isku dhexgeliyaa. Waa daboolaa markuu isku huuraale, mafahanteen? Saalay ku dejinaa. Marka saa markaa ku dejiyo, maasha Allah, inana caadi ma aha. Waxaa soo qabsada afarta xaba ukun aa soo jarjartay ayaa saas kor ugu geystay. Waa ujeedina, asxaabta qaaliga ah. Alaabtaana ilmaha ku cunaayaan, maasha Allah, wax kalma ku cunaayaan. Marka intaas ayaa saas isku kariyey. Marka waa kan jabaati mise sabaayadda mise qubiskasa u kasaysiin, ninba sii u kasan, fahanta? Marka saan lay ku cunaayaan, wax kale oo ay ku cunaayaan male, saanay jecel yihiin, wax kale ma ku siiyo. Waxaa ku darsanaa kabsar caleen, waa ujeediin. Kabsarkaas ayaa kor ku jibsa. Wax yar markuu ii huro ayaa isku soo naqanaynaa, asxaabta qaaliga ah. Asxaabta qaaliga ee, waa kan, waa ujeediin, maasha Allah, sidoo kusoo baxay cashadeena macaanka badan oo maraqeyna yar cadka oo soo sameysanay. Saana usoo sameysanay. Baduun wax ayaa soo sameeyey. Ninkii rabo toono ku darsan karaa, malaay, ninkii rabo chicken, ninkii rabo hilib, nin walba jooskiis usaa leh. Waa kan jabaatiyeenana, saan ayuu kusoo baxay. Jabaatiyena saas ayaa loo baahan yahay, maasha Allah. Hadda waa kala jaraa, waa ujeedino. Jabaati marka saana loo baahan yahay inuu ahaado, asxaabta qaaliga ah. Marka maasha Allah, asxaabtii qaaliga ah, waa ujeediin sidoo kusoo baxay. Kusoo dhawaada, asxaabta qaaliga ee. I love you meel alle meeshaa joogteen, gabdhaha walaalahey oo channelkeeda kusoo darsamay. Welcome ya xaya wasahlan, tafadal ya akhwaani, ya marxaba. Kusoo dhawaada, casho wanaagsan. Bye bye, asxaabta aa jeclahay.